Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida iyo ONLF ood moodid laf beena in loo tuuray, innagoo aynu ognahay inay deegaanka Soomaalida aysan ka dhicin doorasho saxa, Itoobiyana laga soo doortay ninka madaxweyne ka noqon doona. Ayaynu arkaynaa saacadihii u dambeysay iyagoo u ololeynaya inay madaxweynaha deegaanka Soomaalida soo socda qayb ka noqdaan, xisbi qayb ka ah doorashooyinkana ay yihiin. Arrintaasoo been abuur cad ah, laf been ah oo loo tuurayna ay tahay, oona dareemi karno Abiy Axmed xaaladda uu deegaanka Soomaalida ka wada inaysan ahayn xaalad saxa ee uu ku leeyahay dana gaar ah, uunana rabo kacdoon shacab inuu iska ilaaliyo. Barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey TPLF iyo Abiy Axmed oo qoorta iskula jira. Nimanka TPLF aan jabaade xooggan soo diray, iyadana barnaamijkeena aad ku maqli doontaan, iyo Abiy Axmed oo ku eedeynaya Eritrea inay qayb ka tahay dagaalka, TPLF-na ciidamadeeda ay qayb ka yihiin ciidamada Eritrea, iyadana barnaamijkeena aad ku maqli doontaan. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinaya iyo kursigiisoo laysku haysto meeshii Somaliland, ayadoo iyadana qoorta layskula wada jiro. Sidoo kaleetana beelihii Ciisihii Samaroon ay sheegayaan iyagana in wada hadallo cusub loo furo, ayna rabaan in dagaalkan lasoo gabagabeyo. Iyadana barnaamijkeena ayaanu ku maqli doontaan. Barnaamij waxaa igula soo gooni oo rabaa arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Gooni soo dhow. Saacadii u dambeysay waxaa la arkayey ONLF oo magaalada Jigjiga dhex lugeynaya, sheegaya inay yihiin madaxweynaha soo socda ee deegaanka Soomaalida, xisbigooduna uu yahay xisbi guulaystay, ayna deegaanka Soomaalida u tartamayaan. Maxaa la isdhihi karaa, Gooniyow, arrintaas, iyadoo aynu ognahay deegaanka Soomaalida inaysan doorasho saxa ka dhicin? Ayaad moodaa in ONLF ay iska indhatirayaan arrintaas, aynana sameynayaan ficilataas ka duwan. Abiy Axmedna dana gaar ah ayuu ku wataa, mana dhici doonto nin ONLF inuu madaxweyne deegaanka Soomaalida ka noqdo. Cid waliba tan way ogtahay. Adoo arrintaa maxaad dhihi kartaa?
Waa mahadsantahay, Cadaani. Horta ONLF iyo arrimaheeda waa waaweyn yihiin. ONLF waa la kala qaybiyey. Intii maxaa la yidhahdaa micnaha lahayd ONLF saxda ahayd waa qurba joog iyo duurjooga laga dhigay. Intii maxaa la yidhahdaa xisbiga wax la qaybsatay, wax la cuntayna, BB na wax la cuntayna gudahay joogaan.
Xisbiga BB.
Marka kuwa BB wax la cunay haddii la yidhahdo ONLFtii saxda ahayd waa ayaga wax cunaya ama ayaga madaxweyne noqonaya, waa un BB madaxweyne noqdo waa sababtoo waa ayaga kuwaasa saaxiib leeyihin. Laakiin ONLFtii saxda ahayd ee Maade iyo Cadaani Hirmooge iyo raggii kale ee ONLFti soo halgamay ee dal iyo dibad joogo, qaarkood Australia iyo Maraykan meel walba joogaan, haddii maanta aysan waxba ka ogeyn oo ONLF aysan midaysnayn, waxa mataraysa. Laakiin afar qofood oo ONLF ka baxday ee xisbiga BB wax la shushubatay, kuwaas haddii yidhahda annagaa madaxweyne ah, wax ma suuragelayso.
Wariye saacadihii u dambeeyey weydiiyey, Gooniyow, Muxiidiin Show ayaa weydiiyey su-aashaas, kuna yidhi xisbiga BB natin ayaa laydinku eedeynaya, idinku maxaa tihiin? Way inkireen, si cad bayna u sheegeen kaamirada hortooda inaysan xisbiga BB ahayn, ONLF yihiin, ogaadeenay siday ku xoroobi lahay deegaanka Soomaaliduna uu kaga xoroobi lahaa, dhinacaas iyo Itoobiyana ay qarankeeda ku jiraan. Arrintaasoo lama dhigi karo waa arrin halis cad ah, haddii ay xataa markii hore isfahansanaayeenna kala fogaansho ayay keeni kartaa?
Ha, horta waa run. Horta wax badanaa lasu qarqarinaya. ONLFtii saxda ahayd horta Abiy Axmed dadka kor heshiis oo la galay, heshiiskana ma dhawoobin, waa loo beenguuray. Markii loo beenguuray haddana ayagaa la kala laaluushay. Taas marka waxay keentay ONLF horta inay kala fogaato. Marka kuwan hadda xagga jooga oo Qalbi Dhagax u hogaamiyo, ONLFtii la rabay ee halgankii horta niman soo halgama way yihiin oo niman halgankii qayb ka ahaa yihiin, laakiin tubtii way ka leexdeen. Waxaa la isku ogaa haddii Abiy Axmed oo khiyaano bilaabo oo sida hadda TPLF balanta uga baxo kale in haddii uga baxaan in ayaguna isku dhinac noqdaan, go'aan weyn ay soo gaaraan, kadibna ONLF oo midaysan ee 10,000 oo ONLF ka midaysan memberska ah inay go'aankooda lagu dhaqaaqo.
inay israacaan,
Laakiin dee dhowr iyo toban qof ama dhowr iyo 20 qofood gooni u leexatay, ONLFna waa ka baxnay. Marka waxaa la fiirinaa majority-ga. ONLFta badneed ee saxdeed halkaas u badan yihiin. ONLFtanna waxa waaye Qalbi Dhagaxa ugu macquulsan, inta kalena waa dad ku hoos nool asaga. Marka waxa waaye inay kala qaybsameen waa loo jeedaa. Qaybtaasna marka hadda wax kasoo qaad ma leh, sababta tubta lagu heshiiyey iyo shuruucda ONLF u degsaneyd haddii cidi ka leexato, ciddaasaa laga tegaya oo laga soconaa. Markaan waxaan aaminsanahay ONLF in la shirqoolay, la khiyaanay. Intaan hadda joogto Cagjar la joogtana dee madaxweyne xataa ma noqonayaan, saxna maaha, mana suuragalna ma ahayn, waa la isku benguuraya keliya. Marka waxaan leeyahay ONLF yaan loo benguurin. Abiy Axmedna jaanis ma siinayo, waana la ogyahay, waana wax dhici doona, waana la arki doona.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Goni. Haddaynu tagno dhinacaas iyo Somaliland, saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay ninkii Cabdiraxmaan Cirro ah xaaladiisa caafimaad in laga dayrinayo. Sidoo kaleetana ay xooga soo baxayo, waxaana ay sheegayaan in kursiga Mustafe, kursiga aan idhaahday Cabdiraxmaan Cirro la isku haysto, oo ninkii maxay ahayd Muuse Biixi ahaa in niman kaleo tiro badanba ay u diyaar garoobayaan, ayna rabaan kursigiisa inay qaataan. Arrintaasoo lama dhigi kala qaybsanaan ayay keeni kartaa haddii nin madaxweynaha kursigiisa la raadinayo, mandate saxaana haysto?
Horta Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro wuu ka maqan yahay waddanka. Wax badan dadku muddo 2 isbuuc ka badan ay sugayeen, ilaa 20 beri ku dhawaad. Ilaa hadda mausan imaan.
6 beri kadib waxaa la qaban doonaa 18-ka May oo laleeyahay maxaa la dhahaa, waa lagu weyneynaa 33 sano guuridii kasoo wareegtay ama 34 sano guuridii kasoo wareegtay markaan Soomaaliya inteeda ka go'nay. Marka dee waa wax un awal iska xusi jireen, wax saas usii weyn horta ma aha. Waxaa marka la yaab ah in la yidhaahdo odaygii maxaa la yidhahda waa maqan yahay, aawe, waa inuu yimaado, waa inuu soo bodo, waa kan in la yidhahdo ma aha. Qofkan howlo caafimaad ku baxay. Somalilandna Cabdiraxmaan Cirro maqan way xusi karaan, fantasiyooda way dhigi karaan, sababtoo Cabdiraxmaan Cirro waxaa la yidhi waa nin xanuunsan, qaliinoo galay, Imaaraadka Carabta oona joogaa, dad eheladiisana gaaray Imaaraadka oo hadda xaaladiisa baxnaaninaya. Marka nin hawshaas ku jiro haddii la yidhahdo war ninka aawe iyo mooyimaadi iyo kan haddii la yidhahdo, dadka waxba looma sheegin. Dadka haddii wax loo sheego qalqala ku dhacay. Marka dadka waa laga qariyay Cabdiraxmaan Cirro inuu xanuunsan yahay, waana xanuunsan yahay, waana bukaan socdo, hadda ma socon karo lama dhahay, sirriyaal waa lama dhahay. Marka qaar garbaha laga qabtaa, waa la socodsiiyaa. Marka waxay is leeyihiin ninkan ilaa xaaladiisa caafimaad kasoo hagaagayso yaan lagu soo celinay Soomaaliya. Asaga mar hore codsado inuu soo laabto, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi ninkan waa in la baxnaaniyaa isagoo lagu isku socon karo inuu taga. Dadka qaar waxay soo gelinaya, waxay leeyihiin ninka waa la sumeeyey, waxaa sumeeyey maxaa la yidhahda Imaaraadka Carabta, ninkan waxaa sumeynaya koofiyad yarti, howlo badan oo ku jiraa, xaaladiisa halis ku jirta, waxyaaba saas ah ayaa lasoo gelinaya. Wax walba horta waa macquul, wax walba waa possible waay. Wax lala yaabo ma Haa, waxa horta lala yaabo ma aha, laakiin hadda sida aan maqalnay oo xogta ku hayno, ninkaasi caafimaadkiisu waa uu soo hagaagaya, marka dambe uu soo hagaagayaa, wuxuuna u baahan yahay baxnaano iyo waqti dheeraad.
Isagaa aha faraha la gala.
Qof 71 sano jiro ee qalin mara maanta waa dareemi kartaa heerka oo asaga markaasi oo taagnaan karo. Marka waxaan leenahay dad badan oo dhahay war yuhuud raac ninkaas, yuhuud Allah ku fogeeyo, Ilaahay maxaa la dhahaa kama soo celiyo, naarta Allah ku fogeeyo, kuwa dhahaya arkay. War qofkan dee hadduu qaldamay kama daba qaldamayne, Ilaahay soo hanuuniyo, waddada toosanna Ilaahay kusoo rido, Ilaahay naa caafiyaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Dhinacaas iyo TPLF haddii aynu tagno, Abiy Axmed iyo iyaga qoorta iskula jira waxayna sheegeen saacadihii u dambeysay inay madaxweyne cusub doorteen, sidoo kaleetana baarlamaankooda uu yahay baarlamaan Itoobiya ka madax bannaan. Abiy Axmedna af ku furtay nimanka Eritreyaha ayuu ku eedeynaya inay dagaalka qayb ka yihiin, cidda garab siinaysana ay iyaga yihiin. Arrintaasoo lama dhigi kara, Gooniyow, waa waddo cad oo uu ku sifaysanaya siduu dagaal Eritrea ugu qaadi lahaa, iyadoo aynu ognahay ciidamo Eritreyaan inaysan dagaalka qayb ka ahayn. Ayuu Abiy Axmed mar walibeetaba ku hadaaqaya inay Eritrea dagaalkan qayb ka tahay, cidda garabka siinaysa TPLF-na ay iyaga yihiin, sidoo kaleetana ciidamo tira badan oo Eritreyaan ay xadkas kasoo gudbeen oo ay qayb ka yihiin ciidamada dagaal kula jira ciidamada Itoobiya ee deegaanka Tigreega jooga. Arrintaa maxaa la dhihi karaa, Gooniyow?
Cadaani, horta Tigraaga nimanka la yidhahdo dhibka loo geystay iyo sida hadda xaaladooda tahay isku mid maaha. Tigree dhulkooda waa la goodoomiyey, waxaa lagu sameeyey bangiyada waa laga xirtay, madaxweynihii loo soo magacaabay Tigreega waatii oo soco waayay Tadhasa Warada, waatay iska ceeriyeen oo marka dambe ay dhaheen war meesha anaga waxba nagama soo galaan, budgetna nooma yimaado, dhaqaalna nooma yimaadee, 10,000 oo bir haddaan u baahno bangi kalama bixi karno.
For example bana.
For example aan nahay. Marka waatay iska ceeriyeen oo Debretsion Gebremichael waxay ka dhigteen madaxweyne. Go'aanay gaareen ciidankooda shalay waxay dagaal ku galeen gobolka Amxaarada, ciidamada Etoobiyaan ayaga foodis geliyey, dhimashadii dhaawac badan Itoobiyaanka la gaarsiiyey. Halkaa marka waxaa bilowday dagaalka Tigreega iyo dowladda Itoobiya u bilowday. Abiy marka ma rabo oo isgaabinaya dagaalka hadda inuu bilowdo ma rabo asaga. Wuxuu rabaa doorashooyin kadib inuu Tigreeg weeraro, haddana dagaalka uu u tartiibiyo rabaa. Tigreena way fahamsan yihiin hadduu ninkan doorasho galo soo laabto inay wixiis isugu toosan yihiin, dagaalka ku cuslaan oo geli karo, taageero badan oo heli doono, laakiin hadda inay ku dhardhaaraan ayaa iyagu rabaa. Gobolka Canfarta qaybo badan ay kala wareegeen, gobolka Amxaarada way galeen, gudaha u galeen, waa sida ay rabeen, isfadintii ku bilaabatay. Gobolka Tigreega inta ay ka joogaan ciidamada Itoobiya ayaa la rabaa marka in la weeraro, lasoo gabagabeeyo. Dad badan oo marka soo hadlaya dhahaya nimankan TPLF taageersan yihiin iyo TV TPLF waay waxaas la soo qorayaan arkaya. TPLF anaga Abiy Axmed hadda nooga xun. TPLF Soomaalida isxaan uma geysan, dhibaato badan iyo xasuuq badan ay u geysatay, laakiin ninka hadda badaha Soomaaliya raadinaya ee Soomaalida dhibka ku haya waa Abiy Axmed. Haddaa TPLF iyo soo laaban, qof kale ha yimaado doorow, Amxaara doorow ha yimaado, Oromo kale haddaro ha yimaado, laakiin Abiy Axmed iyo akhliyadiisa hadda akhliga xunka u wado aan diidanaha anaga inuu markaasi oo ku maamulo ama dulmiga hadda uu ku geysanayo. Fiiri, Soomaalida uu isku dirayaa. Hadda waa aragtay dagaalka ka socda Salal iyo Awdal, Ethiopia lagu eedeynaa. Isqabqabsiga koonfurta Soomaaliya ka jiro Ethiopia lagu eedeynaa. Meel kasta waxa ka taagan Axmedoobe, Xasan Sheekh Shiila, Ethiopia lagu eedeynaa.
Soomaalida deegaanka Soomaalida waxa badda ku dhex tuura.
Meel kasta- Soomaalida deegaanka oo aragtay waxa uu dhibka ku hayo oo Oromada lagu. Marka Abiy dhibka ku hayo hadda mid yar ma ah. Waa nin ku qoslaya, hoosna kaaga xiiraya, iyo ninka kula dagaalaya berer ku ah oo toos ku dhahay iska kii celi. Way kala yihiin. Ninka iska celi ku dhahay waa kuu sheegay, calooshiisa ku tusay, cadow isku tihin.
Oo diyaar garow.
Laakiin nin kuu qoslaya dhahay hee annaga waxaan isku nahay dad islaana muslimiin nahay, kana kan asagu waa gaal, laakiin Oromada badankooda waxaa la muslimiin, haddana iyagoo muslimiin iska dhigay haddana ku xiiraya. Markaan waxaan leeyahay Abiy Axmed in laga saaro xukunka dalka Itoobiya muhiim waay. Haddaan laga saarina, Soomaalida meel fogaa laga raadin doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunow. Daawadayaal, barnaamijyadeena dambena waxaad ku maqli doontaan beesha Ciise oo dalbanaysa wadahadallada in dib loo furo, sidoo kaleetana nabadda ay diyaar u yihiin. Kuwaaskii beesha Ciisena maalmihii u dambeysay shaashadaha uu kasoo muuqday oo uu ku sugnaa dhinacaasi Jabuuti iyo dabaaldegii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan iyo koonfurta Soomaaliya oo isqabsiyo ballaaran ka jiraan, saacadihii u dambeysayna la sheegay banaanbaxyo xooggan inay ka jiraan oo nimankii mucaaradka hawadaan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo diyaaradihii dagaalka kiciyey, sidoo kaleetana amniga magaalada sugay, jagboonti weliba tana ciidamo tira badan dhigay. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamijyadooda kuwada kulmi doono, nabadgeliyo.